Gurigani markaad dusha ka fiiriso ma ahan mid wax ka beddelan guryaha kale agtiisa ka dhisan amaba dadyowga adduunku ay dhistaan. Balse gurigani xilligii uu calanwadlaynayay waxa uu ahaa guri cid walboo madax looga dhigay isaga gudihiisa lagu waayo. Waxa uu ahaa gurigani guri gudihiisa lagu laayay ama awaamiirtii lagu laayay ay ka soo baxeen gudihiisa dad ka badnaa 20 milyan oo qof. Gurigan taariikhdiisoo dhammi waa mid ku bilaabataa kuna dhammaata dhiig. Ilaa iyo haatanna dowladdii lahayd weli waa mid u isticmaashaa waxaan waxba ka hoosayn shaqooyinkii hore u qaban jiray. Dadyowgii 20-ka milyan ka badnaa ee gurigaa lagu laayeyna waxay ku qanciyeen kuna raaligeliyeen dhagxaan ay gurigaa hortiisa dhigeen, ayna ugu sheegeen inay yihiin kuwa dadyowga loogu baroordiiqayo. Daawadayaal, waa barnaamijaynu ku qaadaa dhigayno taariikhda guunka uu leeyahay guriga ku yaalla bartamaha magaalada caasimadda u ah dadka Ruushka ee Moscow, laguna magacaabo Lubyanka, oo isagu ahaa halkii ay deganaan jireen ciidamadii KGB-ga Midowga Sofiyeeti, oo iyagu ahaa kuwa xilligoodii aanay jirin kuwo kaleoo ka sarreeya. Xilligii ay jirtay dowladdii Midowga Sofiyeeti, KGB-dii Midowga Sofiyeeti waxay ahayd mid si weyn uga gacan sarraysay CIA-da haatan adduunka xuurtada ku haysata. Waxay ahayd hay'ad siyaabo kala duwan u shaqaysa. Waa KGB daasoo ahayd sirdoonka dibadda ee Midowga Sofiyeeti, waa isla KGB da oo ahayd sirdoonka gudaha, sidoo kalena ahayd booliska sirta ee Midowga Sofiyeeti. Sanooyin koobanna hay'adda KGB da oo mar walba magacyadeeda bedeli jirtay waxay laysay dadyow 20 milyan ka badnaayoo weliba ahaa dadkii u dhashay jamhuuriyadihii Midowga Sofiyeeti ku midoobay. Daawadayaal, dhismahan lagu magacaabo Lubyanka markii ugu horreysay waxaa la dhisay sanadkii 1897-kii, waxaana xilligaa loo dhisay shirkaddii caymiska ee dalka Ruushka. Xilli dambese markii shuuciyadda Midowga Sofiyeeti dalka uu ka dhashay 1919-kii, waxay dowladdii cusbayda shuuciga ahayd ku wareejisay booliskoodii gaarka ahaa oo xilligaa lagu magacaabi jiray OGB, madaxna uu ka ahaa ninkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Felix Dzerzhinsky. Tan iyo markii uu Midowga Sofiyeeti burburayay 1991-kiina, gurigaasu waxa uu xarun u ahaa ciidamo badan oo boolis gaara ah, isuguna jiray kuwa qabta shaqooyin kala duwan. Shaqadooda ugu weyni waxay ahayd inay maamulkii Midowga Sofiyeeti ku hayaan ka talinta Ruushka, waxayna u xil saarnaayeen inay meesha ka saareen gebi ahaanba dadyowga ka soo horjeeda dowladdii Midowga Sofiyeeti amaba kuwa loo arko inay mustaqbalka ka soo horjeedsan karaan. Intii uu Joseph Stalin ka talinayay Midowga Sofiyeeti waxa uu laayay dadyow ka badnaa 20 milyan oo dadkiisa ah. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu xaasisanaa inta lagu hayo hogaamiyeyaal sooyaalka. Waxa uu ankay dadkiisa u horseeday inay macaluul u dhintaan kadib markii Yukraaniyiinta uu u diiday inay wax beeran karaan. Maalinba ta ka dambaysa waxaa dhismaha lagu soo xiri jiray dadyow ay ku sheegayeen inay yihiin kuwo ku howlan inay maamulka dalka meesha ka saaraan. Dadka ayaa lagu eedeyn jiray intooda badan inay yihiin rufiyaanno u shaqeeya dalal shisheeye, gaar ahaan dalalka reer galbeedka ah. Waynu ognahay siday isaga soo horjeedeen dowladdii Midowga Sofiyeeti ee shuuciga ahayd, hanti ka qaadkana ahayd. Dadka ayaa isugu jiray kuwo dhismahan gudihiisa lagu laayo iyo kuwo kaloo awaamiirta lagu laynaya laga soo saaro guriga. Intii u dhexaysay 1919-kii ilaa 1938-kii, nin walboo madax ka noqday gurigan waxa uu ahaa mid lagu waayo guriga uu ka taliya dhexdiisa. Mar walba dowladda Midowga Sofiyeeti danteeda ka gaarto ninka madaxda looga dhigo, waxaa hogaamiyuhu ku eedayn jiray ninkaasu inuu ku takrifalay awooddiisa, dadkana uu laayay isagoo aan ogeyn. Waxaana uu xilligaa dabadeed soo magacaabi jiray hogaamiye kale oo uu ku amri jiray dilka ugu horreeya inuu ka dhigo kii uu isagu dhaxlay. Guriga Lubyanka ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo haatan dowladda Ruushku ay adeegsato, waxaana uu haatan xarun u yahay hay'adda sirdoonka gudaha ee FSB, oo iyadu ah mid aan waxba ka dhicin kuwii hore u deganaan jiray guriga. Hay'addan ayaa iyadu waxay tahay mid qabata shaqooyinka ay qaban jireen hay'adihii ka horreeyey guriga deganaa, balse waa mid ismaldahda maadaama qarniga aynu ku jirnaa uu yahay kii 21aad, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay, macluumaadkuna uu dibadda iska yaallo. Balse hay'addan ayaa waxay tahay qudhadeedu mid dowladda Ruushka u qabataa khaarijinta dadka ka soo horjeeda dowladda Ruushka, xirxidhitaankooda iyo weliba inay la socoto dadyowga u dhashay dalalka kale adduunka Ruushka ku sugan. Haddaba daawadayaal, waxaynu laba muuqaal oo isxiga ka kala samayn doonaa hay'adda halista ee dhismahan haatan degan ee lagu magacaabo FSB.
Iyo weliba hay'addii Midowda Sofiyeeti sirdoonka u qaabilsanayd, caankana ahayd ee lagu magacaabi jiray KGB, oo iyadoo ahayd xilligeedii mid ka gacan sarraysay CIA da dalka Maraykanka. Haddaba si aad barnaamijyada u daawatay iyo kuwo kaloo ka sarreeya daawade, fadlan muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli nagu soo biirinna, ku soo biir kanaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.